Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkaa naga daawanaysaan waa Fankaal Media Production, istidiisa magaalada Muqdisho. Anigana waa Abuukar Xasan Baafo. Balse intaan martida u gudbin, kaamirmaanadayda caawa iga saacidi doona muuqaalka quruxda badan ayaa waxay kala noqonayaan Ustaad Kaskay iyo weliba Ibros. Mahadayaa ka gaartay son recording waa Cabdulqaadir Saanu. Caawa waxaa ii joogto oo martiya ah Hodman Cumar Maxamuud oo ku magac dheer Home. Soo dhawaaw.
Waan dhawahay, aad baa mahadsan tahay.
Waayahay, waxaan kaaga mahad celinayaa fadhiga aadna hor fadhido iyo waqtigaaga qaaliga aad noo soo hortay oo aad noogu timid istiideena Fankaal Media Production, istiidiisa magaalada Muqdisho.
Aadaa ugu faraxsanahay inaan kasoo muuqdo Fankaal, adigana sidoo kale aadaa ugu mahadsan tahay sida quruxda badan aa ii wareysanayso.
Waayahay, markii aan su-aalaheena u gudubno, Hodman, waxaa tahay fanaanad weliba ku fiican heesaha qaaciga, markii kaban la tumaayo oo kale oo macnaha meelaha madadaalada ah. Okay, markaaga kuugu horreysay halkeed uga qayb gashay oo aad heestaada ugu horreysay aad kusoo bandhigtay?
Oo qaacigii ugu horreeyay aan ka heeso Hargeysa.
Hargeysa?
Haa.
Waayahay, xilligaa kabankiyaa ku garaacaya?
Xilligaa kabanka waxaa ii garaacayay Cabdiraxmaan Samriye.
Ustaad Cabdiraxmaan Sabriye, aadan u salaameynaa ustaadka. Waayahay Hodman, markii aad istiri fanaanad ayaa tahay oo aad istiri waad heesi kartaa, yaa kugu dhiirigeliyey inaad heesto?
Inaan heeso waxaa igu dhiirigeliya oo aan halkan ka salaamayaa wiil la yidhaahda Axmed Ciise.
Axmed Ciise, annagana waa salaamina. Waa fanaan soo ma?
Maya, waa TikToker. TikTok wuxuu soo jarjaraa fiidiyoyaasha lasoo dhigo.
Waayahay, aad iyo aad umahadsantahay. Waa gartay. Waxaan kaa rabaa heesaha qaaciga adiga aad ka heestay, inkastoo aan kaban haynin, laakiin waxaan rabnaa bal qalcado ka mid ah inaad dhag nooga siisid.
Oo hees oo qaaciya?
Ha, kuwa qaado.
Badanaa qaaciga waxaa ka qaadaa heesaha qaraamiga ah oo heesihii hore. Xareeda laguma wacnaado, abaartana lama xumaado, adduun xunba maaha guraye. Hadduu ku xeel furnaado, codkiisana ruux ku siiyo, xasuusta lagama gooye. Xaggaaga markaanu ciiray, inaad xadka iga baydha, xeerkiisa jacaylka maahe, xaniya ceebiyey ku raacin.
Ya salaam, ya salaam. Fanaaniinta qaraamiga ah waa kuwa hore, yaad xiisaysaa oo aad taageero u tahay?
Oo number one ii ah Faadimo Kaahin Maandeeq.
Maandeeq, waa gartay. Yaa next ku naqanaya?
Next waxaa ii ah Khadra Daahir Cige.
Waayahay, fanaaniinta maanta heesta ee fanaaniinta yaryarka yaa taageertaa?
Oo fanaaniinta hadda soo heesta, kuwii dhexe maaha? Kuwa hadda soo heesta. Kuwa hadda soo heesa waxaa number one ii ah Rooda Kayf.
Kow.
Number two-na waxaa iigu jirta Wardahabi.
Waayahay, wiilasha?
Wiilasha, dhanka wiilasha dambe, Saalax Sanaag iyo Ismaaciil Arka.
Aad ayaad u mahadsantahay. Waxaan filaynaa inay ogaadeen inaad taageero u tahay, insha Allah. Waayahay Hodman, markii ugu horreysay ee aad qaaci qaadaysa imise jir aad ahayd?
Waaba hadda dhowba. Anu markaan Xamar jooga markii hore qaaci kuma heesi jirin oo Kabanka iyo qaaciga saa uma sii gelin, laakiin markaan hadda Hargeysa tegay, waxaan ku maqnaa 4 bilood.
gartay.
4-taa bilood markii aan kow Hargeysa tegayba, habeenkii iigu horreeya Hargeysa tegay baaba laga qabtayba qaacigaas.
Oo lagu yiri hees?
Haa, waxaana ii tumayey Samriye. Weliba heestii ugu horreysay aan qaaciga ka qaaday waxay ahayd heestii Xabiibe Xasan Tooxow ee Urkiya Qalbiga.
Bal dhag nooga sii.
Urkiya qalbiga haddii aadan ku ol, ubaxiya jacayl kulama sugeen, eelkaad wadnaha ku abuurtay baan abidiga bogson, nafku aamintaa sida eeri dhaban dayn weyday olol, aragiisa kaan ku ildoogsado, aragiisa kaan ku ildoogsado, amaniyo ducaba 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 waad istaahishaa, aynan ku tirshee ayatin kuwa.
Ya salaam, ya salaam, ya salaam. Waayahay, ma ku fikirtay in aad hees adiga aad leedahay aad qaaddo oo muusig lagu tumo Oo aad naqato fanaaniinta maanta Soomaaliya jooga magaca kule mid ka mid ah?
Haa, mar waan isku dayay. Laakiin way ii suurtageli weyday. Markii dambena waaban iska dayay, howlo kale igu soo furmay oo aan galay.
Waa gartay. Waayahay, Hodman, haddii ul lagu dhiibo oo lagu yidhaahdo fanaannimada ka saar wiilasha, yaad ka saari lahayd?
Dhanka wiilasha? Horta waxaa jiraan fanaaniin soo heesa oo aanan fankana ku jirin.
Waa gartay.
Oo sida anu wixiiba rapper ah fankan ka saari lahaa, hal qof maaha, wixiiba rap soo qaada fankan ka saari lahaa.
Xataa Sharma Boy ha u horeeyo.
Wallaahi qof ma magacaabayo, laakiin wixiiba soo rap gareeye rapper ah fankan ka saari lahaa, sababtoo ah fanka rapka kama mid ahaba.
Macnaha dhaqanka Soomaaliyeed uu iska mid yahayn.
Haa.
Waa fanka wuu ka mid yahay, laakiin Waa gartay.
Fanka Soomaaliyeed kama mid ahaba.
Waayahay, gabayada sidee isku tihiin?
Gabayada anigu waxaanan hees ahayn oon isku fiicannahay ma jirto.
Waayahay, waxaa jiro fanka wuu fara badan yahay. Waxaa jiro qeyb jiliinka, waxaa jiro qeyb folklore dance, ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka. Ciyaar hidaha iyo dhaqanka taqaan ma jiraan?
Maya, wax.
Weligaa wax ma jesha?
Jiliin waan sameeyey, laakiin wax oo dhaansiga hidihii dhaqanka weli ma gelin.
Waa gartay. Yaa taageertaa oo jiliinkiisa aad jeceshahay, gabdhaha?
Gabdhaha hadda jira mise kuwii hore?
Kuwa hadda jiro.
Hadda wallaahi anigu waxba ma daawado jiliina. Ani riwaayad aan daawado waxaa igugu dambeysay 15-kii Shumey.
Waa daawad soo ma?
Haa.
Waayahay, Hodman, halkee ku dhalatay adiga?
Ani magaalada Muqdisho ku dhashay.
Muqdisho ku dhalatay, xaafadee?
Waxaan ku dhashay Yaaqshiid, xaafadda hadda deganahay.
Xaafadda Yaaqshiid?
Ee degmada Yaaqshiid.
Degmada Yaaqshiid.
Haa.
Aniga ada meelaan ku wada dhalanay. Waayahay, asxaabtaada qaar fanaaniina ma ku jiraan?
Haa, 90% ba asxaabteedu waa reera fan.
Waa fan?
Haa.
Waa gartay. Marka garab sidee u weysa haddii 100% ay fanaaniin yihiin asxaabtaada?
Ani garab maan u weynin fanka. Haddaba Hargeysa markaan joogay fanka waan soo geli karay oo hoygii fankaan joogay.
Waa gartay.
Laakiin howlo kale oo aniga gaar ii ah baa igu soo furmay.
Aad u aaday.
Haa.
Waayahay, Hodman, hadda intay jirtahay?
Hadda? Hadda 23.
23. Hore ma guursatay?
May.
Weli?
Weli ma guursan.
Okay, goormaa jeceshahay inaad guursato?
Wallaahi xilligu Ilaahay qoro, go-aan hadda iima dhegsana.
Waayahay, arrimaha jacaylka sidee isku tihiin?
Iskuma fiicnin.
Macnaha weligaa ma samayn?
Waan sameeyey, laakiin sidiisaba.
Guuleysan.
Haa.
Waa gartay. Waayahay Hodman, heesaha aad jeceshahay bal qalcad ka mid ah haddana dhag nooga sii, insha Allah.
Heesaha aan yacni jecelahay, horta fanaaniin badanaa heesahooda jeclahay way jiraan, laakiin heeso markii la dhaho aad yacni si gaara maanta kale telefoonkayga markii la baaro ii save garaysanoo laga helayo waa kuwa qaramka ah.
Waa gartay, bal hal xabo.
Naftayda ogola tayaaragago ogaan waayay goor aan ku yimide, ogaan waayay goor aan ku yimide, inaan bogsadan ismoodahay, halkii bogtay way bannaan tahay, halkii bogtay way bannaan tahay.
Yaa salaam, yaa salaam, yaa salaam. Waayahay, Hodman, maadaama aad tahay TikToker, TikTokerada yaad ugu nacban tahay?
Tiktokerada? Anuu horta qof aan necbaa maba jiroba. Qof bini aadan oo dantiisa raacday oo howlihiisa ku jira maxaa ka nacayaa? Waxaan ku nacayba kuma jirto.
Maya Macnaha waxaa laga yaabaa in waxyaaba aadan jeclayn ay soo dhigaan ama ay Haa.
Qof aanan xiiseynin. Walaahi anigu TikToka badi ma daawado.
Waa gartay.
Markaan TikTokgayga galana wixii ugu badnaa ee aan anigu loof saaray unbaa iisoo baxaya.
Maasha Allah.
Marka maba jiro qof hadda TikToker ah oo aan dhihi karo waan necbahay ama ma xiiseeyo.
Waayahay, intee followers aa haysataa?
61.
61,000?
Haa.
TikTokerada tahay?
Walaahi TikTokerada iskuma arka, ani TikTok daawadan ka ahay.
Waayahay, wax lacaga ma ka samaysay weli ama dhaqaalaha?
May.
Weli?
TikTok dadka live-ka soo galaa badi waxaa ka sameeya lacag. Anigu waqti aan live kusoo galaba ma lihi.
Waayahay, wax ma barataa oo Iskuul iyo waxsaas?
Waan dhameeyey iskuulka iyo jaamacaddaba.
Jaamacaddan waa dhamaysay?
Haa, 2022-kii baa dhameeyey.
Waayahay, jaamacaddee ka baxday?
Waxaan ka baxay Summerfield.
Sunfield, facultygee?
Nurse.
Nurse.
Haa.
Okay, wax shaqee ee muu raadisay oo ma ku shaqaysaa Hiwaayadaada?
Waan shaqeeyey. Waan shaqeeyey, laakiin hadda ma shaqeeyo because hadda Ethiopian aaday markaan baxayay.
Ha, hadda dhawaa soo laabatay?
Hadda dhawaan soo laabtay, haa.
Waayahay, fanaaniinta Etoobiya ma la kulantay?
Wallaahi wax fanaan ah intaan Hargeysa joogay xitaa waxaan la kulmay oon halkan ka salaamayaa Qadra Silimo iyo inan kaloo hadda soo baxay oo Iftiin la dhaho.
Qadra.
Labada qofood baan la soo kulmay fanaan oo dhanba markaan baxay.
Oo asxaab aad tihiin?
Iftiin isma naqaano, dadkaan meeshaas ku aragnay.
Maasha Allah. Hodman, Qadra Silimo dabeecaddeeda bal ka war.
Wallaahi anigu intaan kasoo arkay shaashadda markaan ka arkayay waxaan ka filayay iyo sida ay tahay waa isku mid, waa qof yaroo iska qalbi wanaagsan.
Maasha Allah, anigu laftigii taageeran ahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Qadar Silimo waan salaamaynaa. Waayahay, ugu dambeyntii adoo ka faa'iidaysanaya fursaddan, yaa halkan ka salaamaysaa?
Waxaan halkan ka salaamayaa hooyaday macaan Zaynab. Waxaa leeyahay hooy macaan, Ilaahay cimri dheer iyo caafimaad ha ii kaa siiyo. Waxaa waaye cid kaloo hadda aan salaamayo ma jirto.
Waayahay, dad aad isku fiican, qof aad isku fiican tihiin ama aad hor u xiriirteen aadba Ha.
Asxaabteyda? Wallaahi asxaabteyda anigu way badan yihiin, hal qof baan salaamaya haddaan idhaahdo waxaa weeye dadkii kalaa waxay noqonayaan, laakiin waxaan salaamayaa qofka iigu dhow ee aan saaxiibanahay, waa gabadh la yidhaahdo Anuush Muhaas oo tiktokarad ah.
Oh, maasha Allah.
Halkaan baan ka salaamaya, hadda magaalada Muqdisho ay kula sugan tahay. Waxaan leeyahay walaashay macaan, marna saaxiibaday, aad baan kuu salaamayaa.
Aad baad umahadsantahay, Hodman. Saaxiib, like-ta waa dhiirigelin ayay noo tahay. Subscribe saar oo nagu soo biir haddii aad nala joogtana. La joogitaankaaga aad ayaan kaaga mahadcelinaynaa. Waxaan wax ku nahay waa idinka. Commentiga hoosena bal ra'yigiina noogu soo qoro, waa lagama maarmaan. Waa aniga Abuukar Xasan Baafo, kaamirmaanadeeda waa Ebros iyo Ustaad Saalim Kaskayson. Recordingkan waxaa naga caawinaya Engineer Cabdulqaadir Saanu. Ugu dambeyntii, Hodman, hal hees oo macasalaameyn ah, heestaana waan idinku macasalaameyn doonaa. Anigii Hodman waxaan idin leenahay nabaadiino.
Waayahay, heesi waa iga soo dhammaaday. Waayahay, Qamar Suugaani baan aadayaa markan.
Haye.
Masamo oo cimiladaydu cawayskani ima fiicna, jawiga caawo kaleeto cirbaa igu da'ay xasuusa, 1000 mayl baan dib u caraabay, cidlan fadhiyaa bannaana, mashquul cindigaygu weye, wuxuu caqligaygu aaday markii aad ila colowday, halkaynu ku kala carow, ku kala carownay.
Waa Hodman Cumar Maxamuud iyo Abuukar Xasan Baafo idinleh iyo weliba bahda Fankaal Media Production idinleh habeen wanaagsan. Bye.